Kusoo dhowow dunida basaasiinta iyo xogaha qarsoon. Marka hore aan kula wadaago digniin. Muuqaalkan waa xasaasi, waxaana ku jira ereyo saameyn leh. Fadlan markaad daawanayso ka fogow carruurta. Tabaha uu isticmaalo sirdoonka Israa'iil ee Mossad si uu u dego bartilmaameedkiisa waxaa ka mid ah kalsoonida, quruxda, xiriirada jacaylka iyo guurka. Ma ogtahay in dabinka malabka waxa loo yaqaan ama honey trap oo ay ugu yeeraan Israa'iil Milkudaad Fash uu yahay guur ay isticmaalaan sirdoonka Mossad? Weliba waxa uu ka mid yahay hubka ugu khatarta badan ee ay isticmaalaan sirdoonka. Sababtoo ah marka la joogo gudaha hay'adaha sirdoonka, ma jiro hub ka awood badan in laga faa'iidaysto kalsoonida xiriirada adag sida xiriirka guurka. Sannado badan, sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay u adeegsanayeen haweenka sidii hub wax gumaada oo aan jugtiisa la maqal, si gaar ah marka ay la macaamilayaan dalalka ay ka leeyihiin danaha istiraatiijiga ah sida Iiraan. Dhinaca Iiraanna waxaa ka jira habdhaqan yaab leh oo lagu magacaabo sawaajul mutcah ama guurka raaxada, oo ah guur ku meel gaar ah. Sidaas darteed, sirdoonka Israa'iil maba ku adkaan in dabinka malabka ay u isticmaalaan sida hub guur oo ay ku basaasi karaan saraakiisha, madaxda iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya Jamhuuriyadda Iiraan. Sirdoonka Mossad waxa uu bilaabay inuu gabdho qurux badan oo tababaran u diro madaxda Iiraaniyiinta. Gabdhahaas waxay madaxda Iiraan ku soo jiitaan guurka mutcada ama guurka raaxada ee ku meel gaarka ah, oo ah guur socon kara muddo cayiman sida hal maalin, isbuuc, bil ama ka badan. Keliya waxaa qasab ah in muddo cayiman lagu heshiiyo marka uu dhacayo guurka. Gabdhaha u shaqeeya sirdoonka Mossad iyagoo adeegsanaya jirkooda quruxda badan ayay xogo muhiima u soo dusiyeen maamulka Israa'iil, kamana baqaan in lagu ceebeeyo ama naftooda ay ciriiri dareento, sababtoo ah hubkan galmada ee Israa'iil waxa u fasaxay culimada Yuhuudda oo dejiyey xeerar gaar ah oo ay raacaan gabdhaha sirdoonka, xitaa kuwa la qabo. Arrinta kale ee ka sii yaabka badan waa horumarinta lagu sameeyey dabinka malabka, maadaama hadda ay adeegsadaan dumar sameeya khiyaano iyo akoonno bara bulsho oo been abuur ah, taasoo Israa'iil ay ku heshay macluumaad iyo xog aad u khatar badan. Daawadahayga, haddii aad rabto inaad wax uun ka ogaato siraha Mossad iyo siday uga faa'iidaystaan guurka mutcada ee Iiraan si ay u helaan waxa ay rabaan, iyo sida ay Yuhuudda diintooda ugu dabaqaan isticmaalka haweenka iyo xiriirada jinsiyadeed, ila daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir janaalkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Milkudodaad Fash ama honey trap waa erey macno ahaan haddii la tarjumo noqonaya dabinka malabka, laakiin intaas waa kasii qoto dheer yahay. Dabinka malabku waa erey sirdoon oo si weyn loo yaqaano marka la joogo gudaha hay'adaha sirdoonka. Macnihiisuna waa in tumashada ama xiriirada jacayl la isticmaalo si loo soo jiito bartilmaameedka la rabo, loona soo ururiyo xog halis ah. Si fudud haddii loo dhigo, hay'adda sirdoonka waxay u dirtaa basaasad ama jaajuusad aad u qurux badan inay xiriir jinsiyadeed la samayso qofka la beegsanayo. Qofkaasi ha noqdo siyaasi, sarkaal ciidan, cilmi baare ama mas'uul sare, si ay uga helaan xog sir ah ama si loogu rakaateeyo sawirro laga qaado inta uu ku jiro ficilada, ama xitaa in lagu ballamiyo goob si loogu shirqoolo halkaas kadibna la fuliyo mishinka. Shirqoolada honey trapka ee Mossad waa howlaha ugu badan ay qabtaan dumarka u shaqeeya sirdoonka Israel si ay ugu adeegsadaan in looga faa'iidaysto soo jiidashada galmada iyo xiriirada shakhsiyadeed ee howlaha sirdoon, gaar ahaan marka laga shaqeynayo bartilmaameedyo Carbeed ama Iiraan. Runtii, isticmaalka xiriirka jinsiyadeed si xog loo soo xado waa tab ay hay'ado badan oo sirdoon oo ka jira adduunka ay adeegsanayeen muddo aad u dheer, waxaana xitaa si furan u sheegay haween ka tirsanaa Mossad. Waxay qireen in quruxdooda dumarnimo ay ahayd aalad asaasi ah oo ay ku helaan xog u adeegta danaha Israa'il. Basaasad magaceeda lagu soo koobay Ila ayaa dhinaca madow ee shaqadeeda adag waxay ku tilmaantay in qofku uu ku waayo shaqada haddii uu ka tallaabo xeerarka sirdoonka. Waxayna tiri, waxaan ka tagaa gurigayga, saygayga iyo saddexdeeda carruur oo hurda. Ilin ayaana indhahayga ka qubataa xanuunka aan dareemayo awgees. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee sirdoonka Mossad, Tamir Pardo, ayaa ammaanay doorka haweenka ee sirdoonka, isagoo sheegay inay yihiin xubno heer sare ah oo ka sarreeya ragga marka ay timaado fahamka isdiidooyinka Bariga Dhexe iyo akhrinta xaaladaha jira. Wuxuuna yidhi, ma aha keliya qurux ama soo jiidasho, balse sidoo kale waxaa lagu xushaa maskax furnaan, faham iyo xirfad. 11-kii Oktoobar 2010kiina waxaa soo baxay go'aan muran badan dhaliyey oo uu ku dhawaaqay wadaad Yahuudi ah. Go'aankaas ama fadwadaas waxay qusaysay mowduuc aad u xasaasi ah oo ah isticmaalka haweenka basaasiinta ah ee loo adeegsado howlaha loo yaqaan dabinka malabka ama tumashada.
Go'aankan ama fadwadan waxaa lagu faahfaahiyey daraasad ciwaankeedu ahaa "Galmo aan sharci ahayn si loo ilaaliyo amniga qaranka", waxaana markii hore lagu daabacay machadka Zomet, dabadeedna waxaa faafisay wakaaladda wararka ee Jarmalka. Daraasaddaas waxay soo bandhigtay su'aal weyn oo ahayd: ma bannaan tahay in haweenka u shaqeeya hay'adaha sirdoonka Israa'iil ay galmo la sameeyaan cadowga iyagoo adeegsanaya howlaha dabinka malabka? Taas oo macnaheedu yahay in la isweydiiyey haddii ficilkaas uu diinta Yuhuudda ku bannaan yahay iyo in kale. Waxaase yaab leh in wadaadka Eli Shvet uu fadwooday in howlahaas la xidhiidha ugaarsiga ama basaasnimada aysan ahayn wax cusub ama mid uu keenay wakhtigan casriga ah. Waxa uu warbixinta dib ugu celiyey taariikhda diinta Yuhuudda, isagoo soo xigtay tusaalooyin ku jira Towreedka si uu u muujiyo in fikradahan ay leeyihiin asal hore oo qadiimi ah. Waxa uu soo qaatay dhacdooyin hore, waxaana wadaadka Yuhuudiga ah uu adeegsaday taariikhda iyo diintooda si ay u xaqiijiyaan in basaasnimada iyo helidda xogta iyadoo la adeegsanayo xiriir galmo ay tahay arrin dabiici ah, la aqbali karo oo xitaa loo tixgelin karo howl sharaf leh oo lagu qoro CV-ga qofka haddii ay u adeegayso dalkeeda. Warbixintu kuma aysan koobnayn sheekooyinkaas oo keliya, balse sidoo kale waxay soo bandhigtay fadwo u gaar ah haweenka la qabo. Waxa uu wadaadku yidhi, haddii ay laga maarmaan noqoto in la adeegsado haweeney la qabo, waa in ninkeeda uu si rasmi ah u furo kadib marka ay galmo dhacdo, si ay noloshooda u noqoto mid nadiif ah. Arrinta xiisaha leh waxay ahayd in warbixintu aysan marna xusin wax xeer ah oo la xidhiidha ragga u shaqeeya hay'adda sirdoonka ee Mossad. Dhammaan diiradda waxaa la saaray isticmaalka haweenka iyo doorkooda, ha ahaato taariikhdii hore ama tan casriga ah. Sidaas darteed, waxay u muuqataa in Mossad ay si rasmi ah oo diini ah weliba u isticmaalayso haweenka, kadib markii wadaadada Yuhuudda ay sharciyeeyeen oo ay fadwoodeen dabinka malabka, weliba ay si diini ah u difaaceen, xitaa iyagoo tusaale u soo qaatay dhacdooyin hore. Wakhtigan Mossad waxay si dhab ah u fulisaa aragtidan, gaar ahaan waxay ku dabaqdaa gudaha Iiraan. Wargeyska Jerusalem Post ayaa sheegay in tobannaan haween ah oo ka tirsan Mossad ay ku guulaysteen inay galaan gudaha Iiraan, halkaasna ay ku sugnaayeen oo ay ka fuliyeen howlgallo kala duwan. Gaar ahaan waxay kaalin muuqata ka qaateen xogta lagu qorsheeyey weeraradii Israa'iil ee lagu bartilmaameedsaday barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalada balastiga ee Tehraan bishii Juun sanadka 2025. Wargeysku waxa uu intaas ku daray in agaasimaha sirdoonka Israa'iil uu u diray boqolaal basaasiin ah gudaha Iiraan oo ay ku jiraan dad ay Mossad soo xushay si ay u fuliyaan howlgallo isku mar ah gudaha waddanka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, nuuca howlaha ay haweenkaasi qabteen weli lama shaacin, waxaana Jerusalem Post ay sheegtay in howlgalladu weli ay yihiin kuwo qarsoon oo aan faahfaahintooda si rasmi ah loo bixin. Mid ka mid ah sheekooyinkii uu wargeysku sheegay ayaa ahayd dhacdadii 2004-tii markii la maamusay haweeney basaasad ahayd oo caan ka dhex ahayd Mossad oo loo yaqaanay G, asalkeedana uu ahaa Iiraan, waxayna lahayd khibrad sare iyo awood ay basaasiin uga qorato gudaha dalalka cadowga ah. Buug magaciisu yahay Mossad Amazones oo la daabacay sanadkii 2021 ayaa lagu sheegay in shaqada haweenka Mossad ee gudaha Iiraan aysan ku koobnayn keliya dhagar iyo raadinta xogta goobaha muhiimka ah, balse ay soo jiitaan ragga madaxda ah ee cadowga iyo inay kormeeraan meelaha xasaasiga ah ee nukliyeerka Iiraan, sidoo kalena ay fuliyaan weerarro iyo howlgallo kale oo firfircoon. Mossad kuma aysan qancin isticmaalka wakiiladooda oo keliya, balse waxay sidoo kale horumarisay barnaamijyo lagu qorto oo lagu tababaro xubno Iiraaniyiin ah oo ka soo horjeeda taliska xukuumadda dalkaasi Iiraan. Warbixintu waxay shaaca ka qaaday in wakiilada Iiraaniyiinta ay u shaqeeyaan kooxo kooxo isugu dheelitiran si qiyaas ah, waxaana warbixintu ay sheegtay in Israa'iil ay awooday inay burburiso qaybo muhiima oo ka mid ah xarumaha waaweyn ee nukliyeerka. Wargeysku waxa uu tilmaamayaa doorka weyn ee qorshaysan ee haweenka u shaqeeya Mossad, kuwaasoo soo galay gudaha Iiraan. Dabcan, dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan waxaa jira arrin la yidhaahdo zawaaj almutca ama guurka kumeelgaarka. Sirdoonka Mossadna waxay u arkeen fursad iyo hub ay adeegsadaan, sababtoo ah iyadoo la isticmaalayo guurka mutcada ama guurka kumeelgaarka ah, waxay awoodaan inay fuliyaan howlgalla sirdoon. Kiiska wariyihii caanka ahaa ee Catherine Press Shakdam waa astaan muujinaysa sida Mossad ay uga faa'iidaysatay guurkaas. Bishii January 2025, Catherine Press ayaa waraysi telefishin waxay ku sheegtay inay xiriir la lahayd Mossad iyo in joogitaankeedii gudaha Iiraan uu qayb ka ahaa mashruuc weyn oo laga wado gudaha dalkaas. Press waxay ahayd kiisas naadir ah maadaama asalkeedu ahaa Yuhuudi, waxayna la shaqayn jirtay warbaahinta Iiraan. Waxay gudbisay xog iyo macluumaad halis ah, taasina waxay muujinaysaa sida Israa'iil mararka qaarkood ay u isticmaasho aaladaha jilicsan sida warbaahinta si ay u soo dhex gasho dal kale.
Iyadoo si taxadar leh u beerta basaasiinteeda ilaa waqtiga weerarka ku habboon uu yimaado. Xitaa Iiraan oo ah dal xirxiran, xogta hubkeeda nukleerka waxaa lagu helay aaladaha jilicsan sida warbaahinta. Catherine waxay Iiraan gashay iyadoo wadataa baasaboor Faransiis ah, kana faa'iidaysatay nidaamka guurka kumeelgaarka ah ee Zawaajul Mutca. Si ay ugu soo dhowaato dadka muhiimka ah, Catherine waxay xiriir la samaysay ku dhowaad 100 mas'uul oo ay ku jiraan xildhibaano, culimo iyo saraakiil sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka, ilaa heer ay gaartay guriga hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Iiraan. Sirta xasaasiga ah ee Iiraan qaarkood waxay sheegtay inay ku heshay kulamo gaar ah ama fadhiyo xasaasi ah. Waxay xustay in ilaha ugu waaweyn ay xogta ka heshay ay ahaayeen ragga ay xiriirka la samaysay. Dagaalka sirdoonka ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il waxaa ku soo siyaaday farsamo cusub oo lagu bartilmaameedsanayo askarta Israa'iiliyiinta, taasoo ku salaysan isticmaalka haweenka ku hadla afka Cibraaniga ee baraha bulshada si ay xog uga helaan. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in qaar ka mid ah haweenkan ay degan yihiin magaalada cilmiga diinta ee Mashhad ee ku taalla waqooyi bari Iiraan. Weliba waxay ka shaqeeyaan baraha bulshada iyagoo diraya sawirro iyo muuqaallo dareen leh, mararka qaarkoodna xitaa sawirro foolxun ayay diraan si ay u soo jiitaan askarta Israa'iiliyiinta una kasbadaan kalsoonidooda. Xogta waxaa kaloo ay muujinaysaa in xogta shakhsiyadeed ee haweenkan badanaa ay yihiin kuwo been abuur ah oo lagu sameeyo software kala duwan. Mararka qaarkoodna hal koox ayaa maamusha tobannaan akoon oo kala duwan oo loo isticmaalo sawirro kala gedisan. Baaritaanadu waxay tilmaamayaan in unugyada noocan ah ay maamusho laan ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan. Dumarka sameeya basaasidda internetka mararka qaarkood waxaa la ogaaday magacyadooda iyo xogtooda dhabta ah, waxaana laba ka mid ah looga naxsaday waxa loo yaqaan Al-Sanuuno, oo ah erey taariikhi ah oo loo isticmaalo haweenka basaasiinta ah ee qabta howlo ku salaysan soo jiidasho galmo iyo mid shucuur, taas oo la mid ah guurka dabinka malabka. Labadan sanuuno ee ku sugnaa magaalada Mashhad waxay kala ahaayeen Samiira iyo Haniye. Labadooduba waxay adeegsanayeen sawirro dhab ah, balse waxay ka been sheegeen aqoonsigooda kale si ay ugu soo dhowaadaan askarta una helaan kalsoonidooda. Tusaale ahaan, Samiira oo lagu magacaabi jiray Or Olga waxay ku sheegtay inay tahay qurbajoog Yahuudi ah oo ku nool magaalada London, waxayna si gaar ah ugu qancisay mid ka mid ah askarta inuu la wadaago sawirro iyo macluumaad ay askartu leedahay iyo xogo kale oo qarsoon. Sidoo kale, Haniye waxay isku dayday inay xiriir jacayl la yeesho askari Israa'iili ah, iyadoo u soo dirtay sawirro iyo muuqaallo si ay u soo jiidato, dhammaan si ay u soo ururiso macluumaad ku saabsan saldhigyada, cutubyada iyo qorshayaashooda. Tani ma ahayn howl uu sameeyey hal qof oo keliya. Labada dhinacba waxaa la sheegay inay ka hortageen shabakad weyn oo bartilmaameedsanaysay askarta, iyadoo la adeegsanayo akoonno been abuur ah oo bara bulsho ah. Ujeedkoodu waxa uu ahaa inay helaan macluumaad ku saabsan ciidanka, waxaana la sheegay in akoonadan ay la xiriireen askar, la sameeyeen xiriir jacayl, iyagoo isticmaalay fariimo qoraal ah, codad iyo video calls si ay u soo ururiyaan xog u adeegaysa Xamaas iyo Iiraan. Qiyaasta dadka ay saameyn karto waxay gaari kartaa boqolaal ama xitaa kumanaan, taasoo ay ku jiraan xitaa askarta kaydka. Si ay hawsha u xoojiyaan una noqoto mid xirfad leh, waxay abuureen akoonno been abuur ah oo isu rogay inay yihiin ehel ama asxaab, si kalsooni dheeraad ah loogu kasbado. Waxay ku qancin jireen in shakhsiyaddaasi ay dhab tahay, ma aha akoonno been abuur ah oo la iska dhaafayo. Habkan casriga ah, iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda, Iiraan waxay ku guulaysatay inay dabinka malabka ku soo rido askarta Israa'iil qaarkood. Taasi waa shaqada sirdoonka, waa isbeddel cad oo ku yimid qaabka loo sameeyo dabinka malabka oo ah farsamo soo jireen ah oo taariikh dheer leh, taas oo loo adeegsan jiray si loo kasbado loona khiyaameeyo dhibanayaasha iyadoo la isticmaalayo soo jiidasho iyo xiriir galmo. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan lafteedu waxay caan ku noqotay isticmaalka sanuun oo ah haween basaasiin ah si ay u cadaadiyaan ama u rakaateeyaan shakhsiyaad muhiim ah oo ku sugan gudaha dalkooda. Waxaa jirta dhacdo caan ah oo ay u adeegsadeen haweeney sanuun ah si ay u soo jiidato siyaasi u ololeeya kala go'a Carabta oo lagu magacaabo Xabiib Asyuut, kaas oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Hadda su'aal macquul ah ayaa soo baxaysa: maxaysan Mossad u qoran haweenka Yuhuudda ee ku nool gudaha Iiraan? Warbixinno sirdoon ah oo la daabacay sanadkii 2023 ayaa lagu sheegay in Mossad aanay qoran Yuhuudda Iiraan, waxayna u arkaan qad cas oo aan la dhaafi karin. Khabiirad lagu magacaabo Tamar Kandian oo ku takhasustay arrimaha Iiraan oo ka tirsan jaamacadda Haifa ayaa sheegtay in sababtu ay tahay cabsi laga qabo in bulshada Yuhuudda ee Iiraan la bartilmaameedsado ama loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed. Tamar Waxa ay tiri bulshada Yahuudda ee Iiraan aad bay ugu dhowdahay taliska hadda jira ee dalka Iiraan, waxayna aad uga taxadartaa wax kasta oo keeni kara in lagu eedeeyo khiyaano qaran. Mararka qaarkood nidaamka Iiraan laftiisu waxa uu adeegsadaa bulshada Yuhuudda sidii aalad siyaasadeed. Tusaale ahaan, marka aanay awoodin inay masaajidda ku qanciyaan taageeridda Xamaas ama dagaalka Gaza, waxay isticmaali jireen kiniisadaha Yahuudda si ay u muujiyaan taageero. Sidaas darteed, Yahuudda Iiraan waxay isu arkaan Iiraaniyiin marka hore, kadib ayay isu arkaan inay yihiin Yahuud. Taasina waxay ka dhigaysaa kuwo aad uga fog inay la shaqeeyaan Mossad ama hay'ado kale oo shisheeye. Dhinaca kale, khabiir ayaa sheegay in bulshada Yuhuudda ee Iiraan ay aad u yar tahay, tiradooduna si weyn hoos ugu sii dhacaysay sannadihii lasoo dhaafay. Mossad lafteeda iskuma daydo inay la xiriirto bulshada Yuhuudda ee Iiraan laba sabab dartood. Nidaamka ka jira waddanka Iiraan waa ogyahay in xiriir kasta oo noocaas ah uu khatar ku yahay badqabka dadkaas. Marka labaad, dowladda Israa'iil waxay u aragtaa in bulshada Yuhuudda ee Iiraan lagu hayo dabagal iyo kormeer amni oo joogto ah oo weliba aad u adag oo ay sameeyaan hay'adaha sirdoonka Iiraan. Sidaas darteed, xiriir kasta oo lala sameeyo waa mid halis ah. Sidoo kale, Yuhuudda Iiraan waxay ka mid yihiin bulshada ugu hooseysa ee Mossad ay tixgelin lahayd marka la eego basaasiirta laga yaabo in lala shaqeeyo. Waana isla xaalad la mid ah tan bulshada kale ee Yuhuudda ah ee ku nool dalal kala duwan. Laakiin waxa xiise leh ayaa ahaa in Mossad ay awood u leedahay inay gasho gudaha nidaamka Iiraan oo qorato xubno iyada la shaqeeya, hase yeeshee waxay ku guuldareysatay inay saadaaliso ama ka hortagto weerarkii weynaa ee 7dii Oktoobar ee ay fulisay Xamaas. Waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Waxaan ku faraxsanahay inaa ila soo gaartay ilaa dhammaadka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada channelkeena ku tuuray 100,000 oo subscribe ku dhowaad, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa goor dhow inaan u dabaaldegi doono. Haddii aad ku cusub tahay saaxiibadana, ka mid noqo akhyaarta nagu xiran oo la soco xogaha qarsoon ee Cabdishakuur Show. Intaynu mar kale muuqaalkan lamida ku kulmi doonaa, waa saaxiibkiinoo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.